Aniga hooyaan ahayoo wiilkeyga ilaa hadda nolol iyo geeri kuma hay, laakiin waa nool yahay un lay dhahay. Hadduu dhintana alxamdulilah, gadaashi dadaa dhintay waa laga sabri, waa laga sabraa.
Waa sax.
Hadduu nool yahay wax la dhali waa adi, xoolaaba hadday kaa dhumin la daba kacay. Waxaan u baadigoobay waa wax la dhali adi. Hadduu rajaan leenahay, rajo adduunyo. Haddii dadka i maqlaaya intii taqaan, intii aqaan, haddii waa dhintay ay dhahaan waa iska sabraa. Haddii wiilkaada waa ku nool la yiraahane, alxamdulilah, inaan sii doontaan jeclahay.
Waa baadigoob.
Oon baadigooba.
Xanuunka maqnaanta iyo baadigoobka wiilkeeda ayay hooyo ayadoo murugsan waxa ay kaga timid gobol magaalada Muqdishona waxay u timid sidii ay u heli lahayd. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergaray hooyo oo meelo badan loo gaadhsiiyo? Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Muuqaalkan sheergareeya saaxiibayaal. Mar walba waxaa idinka codsanaynaa na dhiirigeliya oo follow dhaha page-keena YouTube-kana, subscribe, muuqaalkana meelo badan loo gaarsiiya. Saaxiibada hore waa mahadsantihiin, saaxiibada cusub madaxiina ayaan wax badan ku noqon karnaa haddii aadna dhiirigelisiin oo aad dadkana la raadisiin. Soo dhawo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqato hooyo.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Magaceyga Raxiim Mudasir Maxamed aa la yidhaaha.
Intee naga soo booqatay?
Degmada Balcad.
Balcadaa ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Wiilkeyga.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Cali Bashiir Salaad aa la yidhaaha.
Waa meeqa sano jir?
16 sano oo jiraa.
See loo waayay wiilkaaga?
Wiilkeyga asagoo 16 sano jiroo Yaman aade.
Haye.
Yamanaa lagu sheegay. Cadan. Khaasatan xeebta Mukalla.
Haye.
Qolada kalluumeysigu ahay.
Haye.
Adi muddo 12 sano heebtiisa ma aan helin. Ka hor heebtiisa waa hayne.
Haye.
Marka waa saas.
Wiilkaaga Soomaali ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilkey dhashiisa Xawaadlo waay.
Adigana?
Aniga Silcis Gorgaataa u dhashay.
Asiga Xawaadle ka ahaa?
Yabardiga.
Ha.
Urka xeeb la fiiraha waay.
Waa yahay. See loo waayay wiilkaaga marka markii Yeman uu tagay kadib maxaa dhacay?
Wiilkey asoo nabad qabo Yaman tagay.
Haye.
Waa iska shaqaysahay, qodo kalluumeysigu ahay.
Haye.
Kadib soo bax Sacuudi aad may intaan ka shaqaysaa maana iska sii joogaa. Sidoo meesha uu joogay anaka waaba waynibo, anigu saasaan ku la'nahay.
Magaciisa marka lanoogu celi.
Magaciisa Maxamed Cali Bashiir Salaad Maxamed Qaliiro loo yaqaanaa.
Maxamed Khaliiro.
Naaneystiisa.
Ma guursaday oo caruur iyo xaas ma lahay?
Maya. Guurku ma ogi ani, gadaashaysa ma sheegi kari.
Aabiis ma nool yahay?
Aabiis waa nool yahaa.
Haye. Muxuu ka shaqayn jiray wiilkaaga markiisa hore?
Wiilkeyga marka hore dugsi waa dhigtay, qur-aanka asoo barka bar maraayo oo ka tegay. Beeraley beeraley aan nahay. Beer tacabkuu iska yaqiinay. Nin iska xamaala, iska xoogsato oo ahaa. Xaggana xoogsato loo ku tegay.
Inuu safro marka ma safar isla ogeedeena mise waa tahriib uu dhuunto wa?
Maya, asaga Garow shaqo u tegay.
Haye.
Garow soo u shaqaysahay, marka dambe aabihiisaa wadaa meesha geey, wiilka waa la waayey uu yiri. Wiilka haddii la waayey wiilka kadib waxaa la maqlay inuu Yamanka oo ku degtay. Wiilka Yamanaa lagu sheegay waa nabad qab, waa lasoo hadlay, asa weli lama soo hadlin. Laakiin inuu Yaman joogaa la sheegay, ana weli hooy ima soo dhici, ima soo dhici, dad la isoo sheegay.
Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Oo see ah?
Markii la waayey kadib baadigoob wax ma samayseen?
Baadigoo meel laga raadiyaa waaynibo. Taleefon dadka la korka warsiyeyn, meeshaasuu ku dambeeyaa qeybta kalluumeysiga ma lagu soo arki la dhahay.
Waana meeqa sano muddada uu maqan yahay?
Muddada oo maqan yahay 16 sano oo maqan yahay.
Hadda waa meeqa sano jir da'diisa?
Da'diisa 32 jir waaye.
32 sano jir waaye. Soo yaroo baxay.
Soo yaroo baxay.
Waayahay. Qoyskii iyo familkii maadaama intaas uu maqan yahay, ma laga samro, ma laga quustay, mise xoogaa ka imaanaysa war?
Aniga hooyaan ahayoo wiilkeyga ilaa hadda nolol iyo geeri kuma hay, laakiin waa nool yahay un lay dhahay. Hadduu dhintana alxamdulilah, gadaashi dadaa dhintay waa laga sabri, waa laga sabraa.
Waa sax.
Hadduu nool yahay wax la dhali waa adi, xoolaaba hadday kaa dhumin la daba kacay.
Waxaan u baadigoobayo waa wax la dhali adi. Haddii rajaan leenahay, rajo adduunyo. Haddii dadka i maqlaaya intii taqaan, intii aqaan, haddii waa dhintay ay dhahaan, waa iska sabraa. Haddii wiilkaada waa ku nool la yiraahane, alxamdulilah, inaan sii doontaan jeclahay.
Oo baadigoob.
Oon baadigooba.
Waayahay hooy, waxaan rajaynaynaa wiilkaaga xog in laga helo. Haddii dad uuna meel ku ogyihiin la soo xiriiraan, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan si xog wiilkaaga looga helo?
Taleefonaan leeyahaa. Furaheyga waa 5 14 60 14 kaleento.
Haye. Mar kale noogu celi.
Furo 5 14 60 14, degmada Balcad, xaafadda Horseed, masaajidka Xaaji Kurda aan degnaa ani.
Waayahay. Waxaan rajaynaynaa wiilkaaga in xog laga helo, lagula soo xiriiro. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad tuugaa been kuu sheegaya, wiilkaaga meel hebelo joogaa, intay ka baxday, lacag soo dhiib.
Insha Allah.
Yaa lagu sirin oo lagula goynin. Taasna waa kaa codsan lahayn.
Taas ma yeelaayo. Aqligayaa ka qabaa.
Waayo, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog un ka helo wiilkaaga biidnillahi alkariim.
Insha Allah, haddii Ilaah yidhaah.
Lambarka adigaa wad soo maaha?
Haa.
Bis lambarkaasa lagaa soo wacaa.
Insha Allah.
Hayo, maasta hooyo.
Waayo, kheyr badan, Allaha sahlo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka riyada rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadkii kala maqnaay oo is helo maalinta qiyaamo oo aan Jannatul Firdowsa ku kulanno aniga iyo adiga muuqaalka daawanaya. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.